Wuxuu ka jawaabayay dalab ay u dirsatay maamulka Muqdisho ama Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku taageeray dhowr dal oo iyaguna danahooda ka arkayay, kuwo iyaguna ama ka dhex arkayay dantooda amaba aqbalayay uun sababtoo catowga iyo cabashadii dhawaaqa. Waxyaabo badan oo maanta ama Soomaaliya ha noqoto ama dowladaha kale ee qadiyadeena diidaha noqotee ay ka weerari karaanna way iska kooban tahay marka loo eego xidhiidhada dibadda iyo caalamiga ah. Inkastoo laga wada dhergsan yahay xalay wixii ka dhacay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddana waxaan jeclahay inaan dul istaago maxaa ka soo baxay. Runtii waxa ugu qiimaha badan waxa weeyaan horta saddex qodob in la fahmaa muhiimo. Qodob koowaad waxa weeyaan Qaramada Midoobay golihiisa ammaanku intuu isagu iskii isugu yimid muu fadhiisan. Wuxuu ka jawaabayay dalab ay u dirsatay maamulka Muqdisho ama Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku taageeray dhowr dal oo iyaguna danahooda ka arkayay. Iyagoo ajiibaya markaa ayaa madaxweynihii markaa guddoominayey waktigaas, oo runtii ay bishan kaga egtay December, waxa uu u yeedhay in fadhi laysugu yimaado. Fadhigaasi sidii la filayey iyo sida uu ku dhammaaday aad bay u kala fogtahay. Waxaa la filayey fadhi qaanuuniya, waxaa la filayey fadhi go'aamada ka soo baxaa ay noqdaan kuwo sharci, sal sharci leh. Waxaa la filayey inuu noqdo go'aan sida ay filayeen dhinacyadii dantooda ka dhex arkayey aad iyo aad runtii, laakiin beddelkeeda waxaa soo baxay inuu noqday fadhi meel kaga kaca, golo kaga kaca, oo macnaheedu tahay inta ay dowladihii arrintaasi ka hadlayay sheegeen, weliba u xaglinaya xagga Soomaaliya, kamay duwaneen intii ay waraaqaha kusoo saareen. Qaraar marka laga hadlayayo Qaramada Midoobeyna waa inuu sharciyadiisa ayuu yeeshaa qaraar golaha waxaa la yidhahdaa ammaanka. Sidaasi darteed taasi kamay duwaneyn war-saxaafadeedadii iyo baaqyadii caadiga ahaa ee wadamadu ama si ha usoo saaraan ama dee aragtiyaha ku diidaan. Taasi waa taasoo markaa horta sal sharci ma lahayn. Qodobka labaad ee la fahmo u baahna waxa weeyaan dalalkii goobta fadhiyey ee dareenada kala duwan dhiibanayay, oo runtii aragtiyaha wararka ama waraaqaha lagu soo saaro iyo warmurteedyada aan ka duwaneyn, sababtaas saanu sheegnay sal sharciya ma lahayn. Waxa weeyaan kuwo iyaguna ama ka dhex arkayay dantooda amaba aqbalayay uun sababtoo catowga iyo cabashadii dhawaaqa aan sharciga ku dhisnayn ee xukuumadda Muqdisho ay gaadhsiisay. Waxaanad ka garanaysay qaarkood mamay fahamsanaynba qaab dhismeedka siyaasiga, dhaqan dhaqaale iyo bulsheed ee mandaqadan aynu ku noolahay. Taasina waa ceebta labaad ama fadiixadda diblomaasiyadeeda labaad ee kusoo noqotay maamulka Muqdisho. Ta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dalalkii goobta fadhiyey, dalal badan runtii xulashay ahaayeen oo dee waxay aqbalayeen baaqaas iyo catowgaa Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda Maraykanka iyo dowlado runtii qadiyad iska common ah ama iska caama sheegayo oo ah madax bannaan in la dhowro mooyaane, dowladda Maraykanka doorkii qaadatay ama haddii dee la akhriyo luuqadda diblomaasiyadeed waxay ahayd door ah maanta siyaasaddeedu waa sidii hore, berrise dee damaanadeeda iyagaa leh. Marka ta muhiimka guusha Somaliland u ahayna waa taa Maraykanku inaanu qadiyadda ka horjeedsan Somaliland, bal uu u hiiliyey waa wax weyn, waana qadiyadda saddexaad ee Muqdisho ku noqotay ee wejigabaxa ku ah runtiina maamulka Muqdisho fadeexadda ugu filan. Ta intaaba ka duwan ee runtii guusha ahi waxa weeyaan in qof kastoo halkaa fadhiyey iyo cid kastoo hadashay iyo guud ahaan caalamka oo dhani muddada 34-ka sanaa Qaramada Midoobay qadiyadeeda magaca Somaliland hadaaqa noocaasi uu ka dhacaa, rikoodhkana ay gashaa, waa guul kaloo Somaliland ay gaadhay. Aqoonsiga nooca ugu qiimaha badan leh ee information warka waxaa la yidhaha ama dagaalada warbaahineed qaybta ka ahina runtii waa guul Somaliland soo hoyatay. Waa qodobkan isna raacinaya wejigabaxa kale ku noqonaya Muqdisho. Shaqa ayna inagu qabsaneen baabay runtii qabteen, taasina waa taa. Difaaca ay Israa'iil qadiyadda Somaliland iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil iyo aqoonsiga ay u difaacday mid heerkeedu aada u sarreeya bay ahayd. Waxaan jeclahay inaan taana uga faaidaysto oo idhaahdo hawshaasi halkii loogu talagalay bay gaadhiyo meel ka sarreysa. Haddaba libinta iyo guusha siyaasiga iyo diblomaasiyadeed kuma ekaato waxa mar iyo laba dhaca, bale iminkaynu afkeedii taaganaho bilow baynu joognaa. Su-aashaan isweydiinana waxa weeyaan maxaa halkan ku xiga? Halkan waxaa ku xiga intaynaan gaadhin waxaan jeclahay anigoo fursaddan ka faa'iideynaya inaan u mahadnaqo guud ahaan dhalinyarta Waayeelka, haweenka, muwaadiniinta qurbajoog iyo dalkaba jooga ee u heelan, ee dhexda u xidhay, ee guntiga u gaabsaday, ee idinku ugu horeysaan Hirmedia iyo tiimkeedu, in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga maanta taagan ay garab istaagaan. Waxaan idin leeyahay taariikhda meel baa kaga qormaysaan dhalinyartahay. Waxaan jeclahay inaan idin idhaahdo qarankiina waa idin ogaan doonaa. Mahadnaqaasi anigoo ku matalaya xisbiga Kaah iyo naftaydaba, waxaan jeclahay inaan idhaahdo muwaadiniinta reer Somaliland aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taariikh baa idin qorantay, waa idiin ognahay. Halkaa ka wada, mustaqbalkana idinka iyo inta u halgamaysaa leh ee nolol ku soo gaadhay. Haddaan imaado halkan, maxaa ku xiga? Jamhuuriyadda Somaliland waa dal 34kii sano u dambeeyeyba caqabado badan kasoo gudbay. Waxyaabo badan oo maanta ama Soomaaliya ha noqoto ama dowladaha kale ee qadiyadeena diidaha noqotee ay ka weerari karaanna way iska kooban tahay marka loo eego xidhiidhada dibadda iyo caalamiga, sababtoo ah 34 sanayn dowlad dhisanay iyadoo cid madalaha caalamiga inooga doodayso aanay jirin. Taas waxay nagu cusub xitaa haddii dagaalo diblomaasiyadeed la galo. Hore goobjoog baan ugu ahayo, waan dhex taagnaa heshiiskii MOU-gii Somaliland iyo dagaalkii lagu qaaday. Maantana Ilaah waa joojiyo, goobjoog baynu nahay. Taasi Somaliland walaac gelin mayso. Reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaasi runtii inama dhibase, ha ka walaacina. Qodobka labaad ee kale ee laga yaabo inay isdhaahdaan dagaalada soo socdayana waa mid dhaqaale. Ka dhaqaalena, Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo intan ka yar oo ka itaal yar oo dagaalla ka soo noqotay bay jeebka hooyada iyo aabbaha sayladda iyo ka shaqaynaya xerahadhuudha ee jeebkooda iibinaya ku tiirsanay. Macdalla maanta oo dhaqaalihii adduunka iyo reer Somaliland ganacsato iyo isku tiirsan yihiin. Taasina way saameyn way keenaysaa, laakiin walaac badan aniga iguma hayso. Ta walaaca igu haysa waxa weeyaan arrinta amniga. Maanta guud ahaan mandaqadan aynu joogno tallaabooyinka aynu qaadnay waxay keeni karaan isbeddel ku yimaada qaab dhismeedkii amniga iyo degenaanshaha mandaqada oo si wanaagsan saameyn ugu yeelanaysa. Hase yeeshee ninka is haysaan iyo dowladda kula dagaalamaysa iyo dowladaha is haysaan waa meelahay abaari karaan tayn u baahan nahay inaynu ka midownaa markaa reer Somaliland ee dowlad, xisbiyo, shacab iyo guud iyo dibadba. Waxa weeyaan in gacmaha la isu qabsado, dhammaan ciidan la noqdo, nabadda la ilaashado, qaranku isku duubni maantuu midaysan yahay meel looga soo wada jeedo, meel kastoo galdaloolo ka iman karana aynu iska awdno. Taasi waa too baahan hoosta laga xariiqo. Inkasta oo arrin qaran ay tahay, maanta u dambeysay xisbiyadii qaranku, saddexdii xisbi qaran intay isu yimaadeen, soo saareen war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay ku taageerayaan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oon mucaarid iyo muxaafid la kala lahayn. Haddana mas-uuliyadaha ooda dhaca mid sidoo kale sarreeyaan ba loo kala guraaye, waa la kala leeyalanaya, waa la kala leeyahay. Waxaan jeclahay inaan halkan kasoo jeediyo. Halkan waxaa ku xiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi hogaaminaya. Maanta waxaan jeclahay inaan halkan uga jeediyo in fadhiga laga kaco, hay-adaha khusayso ee qadiyadani uu ku jiro xilkooda, waxaan mandate-ka la yidhahdaa, waa inay intan ka badan labalaabaan si waxaynu ugu hagaagaanna. Waxyaabaha muhiimka ee ugu horeeya waxaa ka mid ah in la qaabilo, loo yeedho dowladaha qadiyaddeena ka horjeeda iyo kuwa taageersanaaba ee maanta Hargeysa ama Somaliland inala jooga. Waa inaynu gaadhsiinaa fariinteenna. Waa qodobka labaad ee xukuumadda u yaalay guud ahaan qaranku. Waxa weeyaan dagaalkan diblomaasiyadeed aynu bilowga ee barbilowga ah ee aqoonsiga ah, gacantaana ha lagu raadiyo dowladihii kale soo raaci lahaa Israa'iil, gacantan kalena ha lagu doono oo ha lagu baadi doono oo ha lagu raadiyo maxay in dagaalka qayb lagaga noqdo. Waayo caqligu ma dhigayo oo yacni curfiga diblomaasiyadeed kuma jirto inaad daawado ka noqoto iyadoo dagaalkaagii lagu jiro. Sidaasi darteed in la xoojiyo wasaaraddii arrimaha dibadda, in ciddii ku habbooneed loo doono, in siday tahay looga howlgalaa waa mid ka mid a tiirarka dagaalka lagu xoojinayo. Haddii kale daawadaad ka noqonaysaa, deeto cid kastoo ku dagaalamaysaana way bariiqanaysaa. Qodobka saddexaad aan jeclay in xukuumaddu tallaabadeeda qaado waxa weeyaan, waxaa jira shaqooyin tan qaranku ka mid tahay oo wasaarado badan wadaagaan. Kaalin aada u muhiima uga bannaan wasaaraddii warfaafinta oon jeclahay inay qayb ka ahaato, wasaaraddii iyo guud ahaan madaxtooyaduna inay isku xidhkii guud yeelato. Waa qaabka lagaga gudbi karo, sababtoo ah dadkiibaa midaysan, qarankiibaa midaysan, culimo iyo caruur, ciroole, xisbiyo, cid waliba qadiyaddaa meel bay ka wada taagan tahay. Fursadaha noocaasee jira waa inaan xukuumaddu beerdaraynin oo aanay maxay Dayicin. Si markaa taa looga feejignaado, ta muhiimka loo baahan waxa weeyaan hay-adaha khusaysaa in dib u habayn iyo dardargelin lagu sameeyo. Waa dhab oo qadiyadeennii Qaramada Midoobay bay xalay taallay, kuna ekaan maysa, intaasi ka badan baa iman doona. Inta loo fadhiisto, loo fikiro si istaraatiijiya, dabeeto galdaloolooyinka ay daadadka iyo duufaanadu inaga soo gelayaan xukuumaddu u diyaar ahaato, qorshayaasheeda siyaasadaheedana ay ka samayso.